Garsoorka Somaliland ayaa xukun xabsi sanad iyo badha waxay maanta ku xukumeen wasiiru dowlihii hore ee kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye, oo ciidamada sirdoonka ay Hargeysa ku xidheen 17-kii bishii Disembar ee sanadkii 2023, isagoo lagu soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay sirdoonka Soomaaliya ee NISA. War qoraal oo lagu baahiyey maanta barta Twitterka ee hay-adda sirdoonka Somaliland ee NIA ayaa waxaa lagu sheegay in Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye uu ka mid ahaa shakhsiyaadka sirdoonka Soomaaliya u qaabilsanaa khalkhalgelinta amniga iyo siyaasadda ee Somaliland. Warkan hay-adda sirdoonka Somaliland ay maanta shaaciyeen laguma sheegin maxkamadda xukunkan sanad iyo barhka ah ku riday Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye, iyo sidoo kale waxaa isna laga yeelay Sahal Axmed Cabdulaahi oo hore isna sirdoonku ay u sheegeen in lagu qabtay Hargeysa oo kana tirsan yahay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa markii ay qabatay Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye iyo nin isna lagu magacaabo Sahal Axmed Cabdulaahi waxay ku sheegtay inay Somaliland ka fuliyeen falal liddi ku ah jiritaankeeda, sidoo kalena ay la shaqayn jireen agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin. Wax faahfaahin ah oo intaasi ka badan hay-adda sirdoonka Somaliland ma ay shaacin. Ninkan maanta maxkamadda Somaliland ay xukunka ku riday Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye ayaa hore waxa uu soo noqday wasiiru dowlihii kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Puntland. Waxa uu haystaa shahaadada sare ee jaamacadda ee PhD-ga, isagoo takhasuskiisuna uu yahay cilmiga noolaha badda iyo kalluumaysiga. Waxa uu la shaqayn jiray, sida warbixinadu ay sheegayaan, hay-adaha kala duwan ee caalamiga. Waxaase 17-kii bishii Disembar ee sanadkii 2023 ay ciidamada sirdoonka Somaliland ay ku qabteen Hargeysa kadib markii raad sirdoon uu galay, laguna eedeeyey inay ka tirsan yihiin sirdoonka Soomaaliya. Waxaase xusid mudan in madaxda hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA oo ay BBC-du la xidhiidhay ay iska fogeeyeen in raggaasi ay ka tirsan yihiin hay-addooda. Hay-adda sirdoonka Somaliland ee NIA ayaa howlgallo ay sameeyeen bilihii u dambeeyey waxay ku soo qabqabteen dad badan oo eedeymo kala duwan lala xidhiidhinayo, kuwaasoo xitaa ay ku jiraan ajaanib looga shakisan yahay inay xidhiidho la leeyihiin kooxaha argagixisada iyo kuwo kale oo dalal caalamkaa basaasiin uu ahaa. Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.